Hooyo, waa laguu yeeray. Yaa ii yeeraya? Asli Maxamed Maxamuud adi ma lagu dhaho? Haa haa, waa aniga, waa isilaw Caasha. Hooyo, soo kac, adiga waaye, waa laguu taagan yeerinta. Markaasay tira, haa haa, xaadir. Markii Asli lagu dhaho, hee, ma tiraahdid? Maxaa magacaan adi ma lihid miyaa bay askartu ku dhahan, way ka shakeeyeen. Anaa le, anaa le, mashquula ahaa bay dhihi jirtay. Calaykum asalaam. Asli Maxamed Maxamuud taariikh baa naga raacda wallaahi. Marmar markii la qabtana iqaamada laga qaada, waa la aqriyaa, waxaa la dhahaa Asli meel kale ay ku maqan tahay jaa. Asli intii Asli meel kale ku maqantay. Markaasa jug siinaa, hooy haa dhe, aniga weeye dhe. Markaasay tiri, haa haa haa, ani. Markaasay tirada, walle magacaadan lahayn kuma qabto, magacaadan lahayn kuma qabto, dhul aadan ka dhalanina kuma ciilbaxdid. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa runteed. Bal caawiya berri bay isku marmar, magacaadan lahayn ama hooyada aabbaha kuu bixinin, car waa kaas ha ku qabto bay tiri. Caawiya berriba ha loo yeero, tiiba maaha, meel kale ka shaxaysa. Dhuu, waaba tagtay bajaa. Asli Maxamed Maxamuud, alla naagtaas naag qurux badan bay ahayd. Aslidaa tala ma noosha mise way dhimatay? Baasaboorka hooyadii bay ku qornaan jirtay, sawirkeeda laga fujiyey, sawirka hooyadii baa lagu dhejiyey dhab. Iqaamad bay ku goosatay. Iqaamadda isla markii usoo baxday dim, iqaamadda markay usoo baxday bay waxay dubtay bun, cambuulo, adduun bay samaysay hooyaday. Iqaamadii baa ii soo baxday, $5,000 bay uga baxday iqaamadii. Ka war khasaaro, dhul aadan lahayn kuma ciil baxdid, magacaadan lahaynna kuma qabto. Wallaahi waa run. Marka dhul shisheeye faa'iido male wallaahi. Maxaan yarka ku qarway, maxay riyay qaladay, indhaha goortaan kala qaaday. Qofba ilama joogini. Qof baa niiq niiq leh. Waryaa seexo. Baha iyo hooyadaaba cunay. Yuusuf. Farniidaan jeclaayay uu beertay cashaqa beerka adiga ka
الله أكبر الله.
Waxaan saaxiibaan ku fiirsaday badan madow baa leedahay. Goormaa ii fiirsatay aad? Yaa goormaa timahayga aragtay? Wallaahi timahayga dadka dhan way arkeen. Allah, timahaas ma aragtay? Hadda waa laga sii qurxinayaa, saliid baa usoo socota insha Allah. Diyaaradda Arbacada imaanaysaa. Timahaas waxaan i tusayaa waa kuuri Hindi ah oo dhulka joogaan i tusayaa insha Allah. Qalab baa u dirsadaa hadda, qalabkaas markuu ii imaado yaa waan isku kala kicinayaa. Hindi caadi aa noqonaya, hindi caadiya insha Allah. Insha Allah isoo dhaha, maasha Allah isoo dhaha, ii dhaha.
Alla waabaa timo dheer lay dhihi jiray xaafadda ciyaalka, waxay dhihi jiray timo dheere. Saa tii igu boodaba timaha unba iska ka ilaalisaa, timaha unba i qaban jirtay, timaha unba saas. Anna inta timahayga dabo baa saa usii dayn jiray, dadka iska tustusi jiray. Timo dheere dhuxusha xitaa timaha dhaadheer leh oo astaan la iiga dhigay. Waabaan xasuustaa madaxayga 24 hours qaawan jiray markaan gabadha ahaatay, dhucil xuno madaxa soo baxisay aan ahaan jiray, timahan qaawan jiray. Banaankaan u taagan waa tima qaawane, anoo wal dhaqay waa tima qaawane, anoo dukaanka aaday waa tima qaawane. Markaas xitaa waa soo maray, wallaahi bilaahi. Isla xaafadaan aan deganayna haddana wax foodo badan baan ahaa oo dagaal badan oo cirka lay habaari jiray, masaajidada layga soo habaari jiray. Wallaahi bilaa dadkaa dhib jira. Haddana dhib ma jecli. Haddii lay dhiba indhaha faraha layga gelinaya, inaa iska tagaa dhici karta oo cabsado oo iska aamuso. Dhib ma jecli. Awalna masaajidka layga soo abaari jiray, tanaa alla tanaa dhib badanaa baa lay dhihi jiray. Dadka guryahooda ugu tuuriyeyn jiray, soo baxa dhihi jiray, iridda inta istaago, dagaalkiina rabaa, soo baxa kulligiin, soo baxa. Reerkaba kama baqayaba, xitaa isma dhahayo waa ku dilayaan, waa reer. Maanta tan dagaal baa u taaganahay. Haddaan maanta dagaalamin miirkeyba juustaba maahaba dee. Aan maanta soo reer soo dagaalamin, miirkey juusta maaha. Saasay ahaan jira. Walaashay macaan badan indhaha u roon qaali, Ilaahay igama ka tuso xabiibtii macaan. Muxuu isa soo daba dhigay xabiibtii kulaha areexa isa soo daba dhigtay. Waan qaawanay, daaqada in layga duubtaa ka baqay. Intaas tabadhan lugayga waa qaawan yihiin, in daaqada layga duubta ka cabsanaya. Saan iigu sheekeynaya dharraqda waayo inta lasoo istaago. Walle ninkii daaqada iga duubtaa uu nimcaystay maanta. Dabadiyo daaqada saa usii jeeda, hah, lugihiyo wada qaawan, hah. Way ii dhamaatay maanta haddii lii duubto. Ilaahow yaan lii duuban. Waree ma seexatid? Waryaa ma seexatid?